Wafdiga hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo ay weheliyeen wasiirka kheyraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos, wasiir ku-xigeenno, wasiiru dowlayaal iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ayaa shirar la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool. Wafdiga wasiirka ayaa sidoo kale wuxuu kulamo la qaatay guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool iyo guddiga nabadgelyada gobolka, waxayna ka wada hadleen sidii xaaladda abaareed iyo tan nabadgelyada ee gobolka looga wada shaqayn lahaa. Waxaana ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir, isagoona ka warbixiyey kulamadii ay la yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Sool.
Waxaan ugu baaqaynaa inuu raadiyo, ka howlgalo emergency wuxuu u noqon lahaa matoorada ceelasha.
Iyadoo la qabtay kaniya shirkii saddexaad aanu qabanay maanta. Waxaa ugu horreeyey shirkii saaka ay la galeen guddiga nabadgelyada ee gobolka, aanu uga warbixinay xaaladda nabadgelyo ee gobolka, xogo fara badan aanu ka siinay shaqooyinkii ay u socdeen. Waxyaala ugu muhiimsan ahayd waxaa ku jiray inay la kulmeen shirkaddii Golis, oo iyadana ay layska yidhi arrimihii cable-ka dibna looga ballamay. Waxaa noogu xigay shirkii aan la galnay guddiga taakuleynta abaaraha heer gobol, iyadana wax badan layska weydiiyey, xogo fara badan iyo wixii aanu haynay, hadday ahayd xisaab celintii biyaha iyo raashinka iyo hadday tahay baahidii gobolka, aan uga warranay wasiirada iyo wasiiru duulayaasha.
Sidoo kale waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka kheyraadka biyaha Soomaali iyo wasiirka kheyraadka biyaha, waxayna baaq u direen cid kasta inay ka qayb qaataan xaaladda abaareed ee haatan meel xun maraysa.
Arrimihii ujeedadii socdaalka iyaga saddexdaa shir un baanu gallay maanta. Kaa nabadgelyada aad baanu kala hadalnay guddidii nabadgelyada sidii ay de wixii kaga iyana kaga eeg iyana ay u qabsan lahaayeen, annana aanu kolley dee xogtii aanu urursannay, kolley is waraysanay, xog badanna waanu kala qaadanay. Waxaan saa intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan ka yara hadlo, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta kolley abaartu. Abaartu waa abaar Ilaahay unbay naga soo qawaajin kara. Ilahay baynu baryaynaa inuu naga soo jebiyo, waana daba dheeraatay. Waxaa laynaga doonayaa gobolka Sool mas-uuliyiin iyo shacabka, waxaan idinku horta idinkala talinayaa dee inaad dadaal badan samaysaan.
Waxaa halkan noogu dhammaaday shirar isdaba joog ah oo aanu ilaa saaka ku jiray magaalada Laascaanood. Waxaanu la shiray dhowr hay-adood oo ay ugu horreysay guddigii nabadgelyada. Iminkana waxaanu shir dhammaysanay guddiga taakulaynta abaaraha gobolkan oo muddo badan la wada ogyahay in maxaato inay abaartu aad u wiiqday oo u riiqday oo aad ay abaar ba'ani u saamaysay. Waxaa kaloo ka jira xoogaa xasilooni darro iyo colaado iyo mid weydba soo noqnoqonayo nolosha dadka aad iyo aad u saameeyey, oo runtii maxaato dee abaar iyo colaad waa labadii waxee laga cudubilaysan jiray, labadaasaa isu raacay. Waxaad se moodaa in ayaamaha kan ay sidii soo dhaamayso oo xaaladdu ka soo degayso. Waxaanu uun si gaara rabnaa inaanu carabka ugu celcelino oo aan xoog saaro arrinta wax ka qabashada abaarta. Abaarta xaaladda halka kan gobolka kano waa mid aad u daran, aad u daran. Tusaalayaasha laga bixinayo dadka waxa ku dhacay iyo heerka ay gaadheen iyo sida ay u darxumaysan yihiin wax loo adkaysan karna waa midaad jirircoonayso. Iminka xaaladdu aad iyo aad bay u darantah. Waxaa u tusaalaha iminkada tan haddeer intii aan miiskaa fadhinay, maamulka gobolku wuxuu ii soo cadeeyey, ii soo xaqiijay warar uu ka helay deegaanka in maxaa to ceel halka kana oo ah ceelasha ay maxaa to dadka la dejiyey in laba caruurihii isla iminka ku dhimato shuban iyo u dhimatay maxaa to iyo oforeen iyo biyaha xune meesha arig tuulada Adhi Caddeeye la yidhaaho meel ka hooseysa oo ceelasha dadku ka cabaana.
Ee ay jeebkooda kaga deeqeen, ugu deeqeen dadkaa tabaalaysan oo dee ehelkooda. Waxaana filayaa cid kasta oo gobolkan u dhalatay, maamul kasta ha joogta ama dibad ha joogtee, Inay wixii awooddeeda ugu deeqdo dadkeeda dhibaataysan waa ku waajib.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.